Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan. Waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Waa barnaamijkii falanqeynta oo aan caawa kusoo qaadanayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, shirka Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka marti igu ah Yaasiin Bulsho iyo
Axmed Shire.
Axmed Shire oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee Galmudug. Kusoo dhawaada marka hore Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Yaasiin, adaan kugu bilaabayaa.
Waa kusoo dhawaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Special maarata, insha Allah, waajibaadkii iyo qaranka aad maarata mar walba u haysaan waan idinka mahad celinayaa. Barnaamijka caawa aan ka hadlayna barnaamij aada u macaan waaye. Anigu kula Yaasiin Bulsha la yihahdaa, waxaan ahay ku-xigeenka golaha guurtida.
Golaha Guurtida Soomaaliyeed ee London. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed Shire.
Waa dhownahay, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin shaqada qaranka aad u haystaan. Waan idinkugu hambalyeynaynaa. Meel la fadhiisto oo ummad lagala hadlo kii ugu qiimaha badnaa weeye oo media. Sharaf bay annagana noo tahay, qaranka Soomaaliyeed noo tahay, waana soo dhownahay.
Waa tahay. Sidoo kale sharaf bay noo tahay in aan maanta barnaamijka aad marti noogu tihiin, islamarkaana aan ka wada hadlayno shirkii maanta ka furmay ama maaragtay ka dhacay magaalada Muqdisho ee Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Jawaari. Barnaamijka waxaa caawa marti igu ah. Shirka maanta waxaa kasoo qayb galay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa odayaasha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanba. Shirkaasi waxa uu kusoo gabagaboobay si aada u heer sareysa, madaxdii oo maaragtay wada fadhisa. Madaxweynihii ayaa ka hadlay oo shir guddoominayay markaasi, ra-iisul wasaarihii ayaa joogay, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa joogay. Waxa ayna sheegeen in shirkaasi waxyaabihii looga hadlay ay aada u wanaagsanaayeen, islamarkaana ay noqotay ugu dambeyntii in lagu gaaro wixii loo igmaday ama maaragtay wixii looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed. Adiga ka ra'yi ahaan, Axmed Shir, haddii aan kugu bilaabo, maxay kula tahay shirkaasi markii aad fiirisay waxa ka soo baxay iyo siday kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka horeysa intaanan su-aashaada iska jawaabin, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dowladda Soomaaliyeed uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Professor Jawaari iyo dhammaan hay-adaha dawliga ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan iyo idaacaddan qaranka wariyaasheeda qaybaheeda kala duwanba inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak iyo ciid wanaagsan. Wiiggan wuxuu ahaa wiig taariikhda Soomaaliya meel ka gelaya. Marka ciidda joogtada laga tago, magaalada Muqdisho waxyaalo cajiib ah oo lagu naaloon karo oo in dhoweydba maskaxdayada iyo indhaha iyaguba ka maqnaa ayaa ka muuqanaya. Hadday noqon lahayd shirkii IGAD oo siduu cajiiba u dhacay, ay kuna farxeen maskaxyo daalanaa, ay kana muuqatay inay ka rajab la-yihiin qarannimadoodii, una muuqatay inay usoo noqotay qarannimadoodii, wax lagu faano oo caawa laga sheekeyn karana ay dhaceen. Haddaan usoo laabto su-aashaada, madasha wadatashiga, wax badan baa Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii dadka Soomaalida ayaga la isku daayo waa isfahmi karaan. Madasha wadatashigu dhowr beri ay socotay, cidna kama dhex muuqan shisheeyaha. Kol haddaan shisheeye ka dhex muuqan, guushii laga filayo way ka soo baxday. Waan ugu hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee isla qaatay hawl isku jaan go-an oo ummadda Soomaalida ku farxayso.
Aada iyo aad. Sida aan sheegnayba, madasha wadatashiga, haddii aan kasoo gudbo shirkii shalay qabsoomay ee urur goboleedka IGAD, annagoo usoo laaban doona shirkii maanta ee madasha wadatashiga looga hadlayay, waxa uu ahaa amaba ku saabsanaa, ujeedkiisu ahaa qiimeynta macnaha waxyaabihii usoo qabsoomay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, federaalka Soomaaliyeed, iyo waxyaabaha hadda u dhiman iyo doorashooyinka soo socda. Bal Yaasiin, adiga dhinacaaga.
Bismi llahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta aad iyo aad baan horta waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midowdo, qalbigoodana Allaha maarata barcad isku marsha insha Allahu. Golihii madashii maanta go-aanka ay gaareen wuxuu ahaa go-aan aad iyo aad ummadda Soomaalida ku dhiirigelinayo. Maxaa yeelay haddaan isku tashan ama adinka aad isku iyaga Soomaalida isku tashan, hoggaankeeda isku tashan ama ay kalsooni isku qabin, ummadda Soomaaliyeed meesha maanta ka timid meel ka fiican bisi baan ay hiigsanaysaa. Waxaa ii muuqata aniga go-aan ka soo baxay oo ah macnaha goda madasha inay si wada shaqayso oo mar walbana iyadoo maamul goboleedyaduna ay sideeda u jiraan, Maamulkoodana laga soo dhisayo hoos, kii korna ay sidiis u soconayo, in waqtigii la qaatay oo ah waqtigii macnaha in la qabto lagaba dambeyn madaxa dalka in wax laga qabto oo la bedelo, ama golo baarlamaan lasoo dhiso ama golo sare lasoo dhiso. Go-aankaas ay gaareen waxay ididiilo gelinaysaa shacbiga Soomaaliya. Aniga haddaan nahay diaspora ama dadka dibadda jooga, waxay nagu farxad gelinaysaa war dadka madasha mas-uulka ka ah. Aniga waxaan u haystaa inay akhyaar odayaal yihiin, wax ayaga dhexdooda inay ka tagaan ay u gudbaan danta guud ee qaranka Soomaaliya inay u gudbaan. Maanta waxay ka muuqatana go-aanka ay gaareen, waxaa ka muuqday inay ka baxeen isqoqobkii, inay ka baxeen oo ay noqdeen dad isku midaysan oo rabo Soomaaliya inay wax naqato. Albaabka maanta u furmay weyninkiisaas, macnaa adduunyada caalamkii macnaa aqoonsiga ay ka heleen, inay sii socdaan oo isbeddel cusub iyo maarata hoggaan cusub iyo ididiilo cusub inay timaado iga muuqato. Waxaa marka aan leeyahay shacbiga Soomaaliyeeday, danihiina garta oo dadkiinaas ka dambeeya. Maxaa yeelay dadka Ilaahay noogu dhiibay maamulka maanta waa wax dhiman, waa wax dhiman oo 50 maalmood aan dhamayn. Wax barnaamijka ka dhiman waa wax 50 maalmood aan maarata aan dhamayn. Sidaa darteed inta Ilaahay u idmay oo hoggaanka maanta madaxda nooga ah, oo Xasan Sheekh ugu horeeyo, oo maarata ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ku jiro, oo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari ku jiro, oo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda iyo maamulkooda uu ku jiro, faa'iido weyn weeye. Waxaan aaminsanahay Ilaahay ka sokow inay gartaan inta kaleeto Soomaalida oo rabta naftooda inay hoggaankaas beri wax ka mid noqdaan ama inay xubin ka noqdaan rabaan. Waxaan jeclahay inay noo celin 91-kooda, inay noo celin oo ay ka digtoonaadaan waxyaabaha qaarkood ay maleegayaan. Ha garteenno. Ogow, hadda qurbaan ka nimid, dadka maanta mucaarad in la noqdaa waa xaq in xisbiga dowladda markaas talinayso dad opposition u ah haddii loo ogolaado xisbiyadii inay macnaha loo saxiixay oo baarlamaankan uu ogolaaday oo madaxweynihin uu saxiixay, waxaa ii muuqato inuu nin walba ku tashto sidoo ummadda Soomaaliya 2000 markay buuxsanto, muxuu ahaa, iyo 20-ka markay buuxsanto, nin walba awoodtiisa inuu la soo baxo. Laakiin hadda inuusan abaabulin wax aan ummadda Soomaaliya kala geynayo, meesha maanta aan ka nimid noo celinayn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaan ka codsanayaa oo madaxdan aan leeyahay, maanta dadku way ku farxeen, waa kuwa deene kusii wada, waa isku soo naqon kartaan. Sida madaxweynaha khudbadiisa ka mid ahayd, mar walba madasha waa isku soo noqonaysaa ayadoo maamulada sii socdaan, barnaamijka uu socdo. Haddii wax la arko dulduleela, dib waa la isugu soo noqonaya, waa la isasaxa. Sixidaas oo walaalnimada ah oo qalbiga san ah, war dalka meeshuu ka yimid dib in loo fiirsho, hala wada tusto, nin walba meeshuu joogana deegaankiisa waajibaadka uu leeyahay ka guto, shacbigan cadaaladdeeda hala subiyo.
Waa tahay, Axmed Shire, madasha wadatashiga ee aayaha ee qaranka Soomaaliyeed looga hadla mar walba ma hayn mid hadda soo bilowday, horey ayuu usoo jiray. Maamul goboleedyadana mar walba qayb ayay ka ahaayeen in ay joogaan oo madaxweynihiina uu joogo oo madaxdii qaranka oo dhan ay meesha ku wada sugnaadaan. Mar walbana waxaa looga tashan jiray waxa ay ahayd aayaha Soomaaliyeed. Ma isleedahay waxyaabihii hore oo mararka qaar waxaa la arki jiray in laysku qabsado goobta madasha wadatashiga, iyadoo wax kale aan laysku qabsanayna, sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira iyo waxyaabaha qof walbaba wuxuu dhibsanayo si looga reebi lahaa oo wax lagu midaysan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u wada siman tahay loo heli lahaa? Ma isleedahay horumar markan la gaaray oo wixii ka horreeyey iyo wixii soo qabsoomayba, haddana madaxweynaha uu shirka hogaaminayay waxa uu sheegay in doorashadii xilligeedii ay dhacayso, bal maxay kula tahay ugu dambeyntii waa ay qabsoomeen ummadda Soomaaliyeed ay is leedahay?
Waxaan rabaa inaan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah, ee qarannimada raba, ee in Soomaaliya mid noqoto raba, inaan qaran lugihiisa ku taagan oon ciidana riixayn raba. Farxadda aan isleeyahay meel walba ay caawa joogaan way dhegaysanayaan. Waxaana ka cawdu bilaysanayaa kuwa raba inaan ama dib u laabanno ama doonaya danahooda gaarkaa inay ku dabaqaan midda qaranka. Markii aada dhegaysato, waxaan dhegaystay maanta soo dul istaagay meel dukaan oo dad Soomaaliyahoo hablo u badan ay ku jiraan, marka way ooyayeen. Marka waxaan mooday in qof dhintay loo sheegay. Marka waxaa shidan hees baa shidan, hees waxaa "Towradda taan barakaysan, towradda taan barakaysan, tallaabadii ay qaateen dadweynahatii ka daryeeshe, tabar iyo taagbaad garabkiinaan taagane." Caawa waxay taagan tahay waxaa weeye waxay dhiig low kaca garabkiinaanu taagannahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxda maamul goboleedyada sidii deganaanshaha lahayd, bartokoolka lahayd ee madaxweynuhu khudbadda u akrinayay uu magacooda ugu hadlay ayaa ayagana ugu hambalyanaya.
Inay tanasulaad isku sameeyeen, ay ka xigsadeen nin waliba deegaanku ka yimid, waa garan kartaa oo ballan buu waday u gaara deegaanka. Marka waxyaalihii la isku qabsan jirana inta badan waxay ahaayeen deegaankii mas-uulka ka ahaa hawsha ka socota, hawl ahayn ma geli karin. Waxaan qabaa go'aano geesinimo ay qaateen, waxaanan hubaa inay u bareeraan oo inta u bareeraan deegaanadooda kula noqon, sababto dadka ay xukumaan waa dadka calamaanta iyo gobonimada iyo sharafta Soomaaliyeed dhaliyey. Inta wixii laga baqayay ahaa ama heblaayo wax laga bursaday ama hebel wax laga qarsaday ama wax la isku, waxaa ka muuqata wax lagu farxi karo, lana taageeri karo, lana garab istaagi karo. Markaasaa ku leeyahay anu ma ahi wakiil dowladda ah ama xubin dowladda ah ama siyaasi lagu tiriyo inaan raacsanahay dowladda federaalka, laakiin waxaa i daqniyey oo isoo istaajiyo ilmahay indhahayga maanta ilmo ka keenay oo inaan heesay ugu qasbay farxaddii iyo dowladnimadii shalay ka muuqatay iyo maanta magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay hore u sii wada, geesiyaal baa tihiin taariikhda galay. Ha noolaato dowladda Soomaaliya iyo hoggaankeeduba, hana guulaysto.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Yaasiin, waxaad ka mid tahay odayaasha u soo joogay dowladihii hore iyo dowladdanba, xilliyadii la soo maray ee dhibaatooyinka badnaa iyo xilliyadii dowladdii kacaankaba waad u soo joogtay. Ma isleedahay ummadda Soomaaliyeed waa ay ka soo jeesatay, iyadoo maanta meel walba inta ka wada timid aayaheedii ka tashanaysa, iyadoon cidna ku dhex jirin ka tashanaysa wixii maaragtay doorashadii qaran ee dowladda federaalka Soomaaliyeed loo qaban lahaa, heerka la sii gaarayo, maxaad is leedahay waa ay ku sii socotaa?
Aniga maxaa, alxamdulilah, horta waxaan leeyahay lixdii sano hadda ugu dambeysay dalka, labadii sano Shariif iyo afartii sano Xasan Sheekhba, waddanka horumar u gaaray. Maxaa yeelay gobolladii maanta eerboorro waaweyn aa laga dhisay. Waxaad dareemaysaa jidadkii xiraay iyo kufaysyadii qodnaan laamiyaal baa la saaray, isbitaaladii dunsanaa isbitaallo, jaamacado tiro badan oo ama private ha noqdo, jaamacadda ummadda Soomaaliya dib u soo noolaatay oo maanta ummadda Soomaaliya macnaha waa wax lagu farxo. Airportkii maarata qaranka Soomaaliyeed oo Aadan Cadde oo dhisan, ciidamada Soomaaliyeed oo ka muuqata booliiska iyo militariga dhar qurxoon oo maarata shalay dhar isku dhafano, mid macawis wata iyo mid kale oo dhar qore wada wata ay ahaayeen, laakiin maanta ii muuqata aniga inay wada wataan ciidan uniform wada leh oo toosan.
Ahaan jiray.
Sidaa darteed xukunkan wuu wareegaya, maalinba qof baa qabanaya, meel buu soo gaarsiinaya. Nin walba oo wax soo qabta, wanaag qabta, waa in loo mahad celshaa, maha in la caraadiyo ama xumaan lagu abuuro. Maha shacbiga masaakiinta ah ee dhimatay, nimanka siyaasadda u looltamaya raba inay xukun helaan, nin u diidan ma laha. Aniga waxaan aaminsanahay aan loo diidanayn, maxaa yeelay haddaan loo diidan yahay waxyaabaha qaarkood inay dadka ha kaco iyo dhagax ha tuuraan. War waqti dhagax waa dhammaaday, waqti qore waa dhammaaday. War haddaad xisbi lagu ogolaado xisbigaada ku sakana waan leeyahay. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qaabka aad wadanka u ilaalinaysaan qarannimada Soomaaliya idinkaa ilaalin kara, ilaaliya. Taliska dadkii lagu aaminayo idinkoo qabiil u fiirin oo aan isku fiirin qabiil isku fiirina, oo biliiskiyo waajibaadka aan lahayd oo baarista dembigii baarista ahayd oo maarata maxaa amniga nabad sugidda ahayd oo waajibaadkii la saaray inaad gudataan. Waxaan rajaynayaa madasha maanta go'aan ka soo baxay inuu yahay mid guula. Marka waxaan leeyahay kii dhuumanayo dhabarka muuqdo dharar lagu dhowray dadka dhinac ka raac, qayla qayla wax ma tarayso iyo bulahaan dadka soo baxa iyo war adiga shalay mas'uul baad ahayd.
Aad iyo aad.
Inta maanta macnaha mucaaradka ama xisbiyada furatay dhammaan dowladda laga soo bilaabo 27da sano ee dalkan oo dowlad la'aanta ahaa maamul bay soo wada naqdeen. Maamulka aad soo naqateen ku safri weyseen. Mar waxaan leeyahay intaa damaanta madalka Ilaahay u toosay, ilaa Ilaahay qof isaa magacaaba, anaga ma magacaabayne. Xasan ha naqdo ama ha naqdo maarata Jawaari ha noqdo, ama ha noqdo in Cabdirashiid ha noqdo, ama madaxweynahan maarata Puntland ha noqdo, ama kan Galmudug ha noqdo, ama Koonfur Galbeed ha noqdo, ama maarata Jubbada Hoose ha noqdo.
Jubbaland.
Madax Ilaahay magacaabay iyo kuwan hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga wado, Ilaahay subxaana watacala khayr ayagana Allah ka soo saaro, burcadda qalbigooda Allah isku maryaan leeyahay. Waxa ay tabanayeen dowladda inay garato, madashana ay garataan rajayna biidnillahi alkariim. Maanta guul baan taagannahay, dib ha noo celina. Waxaan rajaynayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga iyo diinta iyo dalka wax u barateen. Nin walbo hadda mas'uul ah ama xisbi furtay ama raba inuu madaxweyne noqdo wuxuu leeyahay waxbaan soo bartay. Ninaan la taliya naqan ma jiro oo aan dowladda maanta ka talinaysa dalkaas aan la taliya ka naqan ma jiro. Ninaan prime minister soo naqan ma jiro, ninaan gobernatore ka soo naqan ma jiro, ninaan agaasimo gudba ha yaraada aan ka soo naqan ma jiro, ama agaasimo mas'uul ka soo naqan ma jiro. War waajibaadkii shalay aad hayseen meesha khalad ku jira markaa xukunkaada Ilaahay ku sahlo sax.
Laakiin hadda ha ku sixin, hala kaco, dhagax hala tuuro, dhagax hala tuuro. Waa kii na baabi'iyey. Dowlad dhisanoo taagan ilaa aan dadkeena la tuso inay jaamacadii jijabshaan oo iskuulaadka ay jijabshaan oo laamiga ay ka bixiyaan dhulka oo nalalka ay dumiyaan oo dhalka ay mugdi ka dhigaan. Waa tiina gaarsiistay. Dib ha noo celina idinka, dib ha isku celinina. War wadanka wadamada aad ka timaadeen ama aad laajiga ku naqateen ama carruurtiina ay joogto, qaabkay u dhaqmaya inaad ka fikirtaan iyo cilmiga idin bartay iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiya idinkoo qaadanayo madashaas Ilaahay ku aamina. Waxa dhiman waayo 50 maalimood inta waa la isbedelaya. Bedelkaas go-aan baa laga gaaray oo madasha way ku dhawaaqday, madaxda way ku dhawaaqday, IGAD markay timid way ku dhawaaqday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa guushaas inay taageeraan oo ay yani wax caloosha waxay qaban ay diidaan. Waa Soomaalida waxa waa xaasinime. War xaasinimada ka taga. Nabigeena ma amaanin oo kitaabkeena ma amaanin ee xaasinimada la iska daayo. Xaasidku waa kan ugu liito oo aan meel gaarin. Ninka Ilaahay wax u dhiibo, Ilaah u barakay, anna wax iga gaarsiin in la yidhaha mooyaane, in la yidhaha hala dumo, hazama hala yidhahdo, wax ka fiican maaha. Codka afkiina ka naqda, tooba dhaha. Ciid baan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa awal cashar walfajr wal cashir aan ku jirnaa. War Ilaahay inaad tuugtaan oo rabbigiina tuugtaan. Dalka meeluu hadda gaaray oo iftiimayahay nalkaa naga dibinaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad aan kaa mahadcelin. Shirkan wadatashiga, Axmed Shirow, haddaan adigu kusoo laabto, kii ka horreeyey waxa uu ahaa 2dii bisha sideedaad 2016-ka, sanadkan aan ku jirno ayuu dhacay. Kana kaasuu daba socday. Waa waxa looga tashanayna waa wixii markaasi soo qabsoomay iyo wixii markaasi harsan doorashooyinka soo socda, sida looga gudbo caqabadaha markaasi taagan. Ma is leedahay, haddii aan kusoo laabto shirkii IGAD oo aad sheegtayba lagu qabtay markii ugu horreysay madaxweyneyaasha dowladaha IGAD ay yimaadaan magaalada Muqdisho oo shirkii uu ka dhaco. Shirkii ka horreeyana uu ahaa wasiir arrimo dibadeedyadii IGAD ayaa markaasi ka dhacay. Waa tii ka horreysay waxaa wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska tegey oo madaxweynihii Turkiga tegey, dhowr mar isaga kula laabtay. Ma is leedahay dalkii wuxuu noqday mid aada uga soo kabtay dhibaatooyinkii hore loo soo maray, mise waxaad is leedahay weli waxba harsan?
Runtii intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa inaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa isku dareen, laakiin kuwii hadda la dul joogay ee magaalada Muqdisho joogay ee gartay inay iska reexaan, inay ku soo baxaan tol beelay yaanaa wax idii haya yaa waxii cusub caalamkaa jecel iska reexa. Waxaan leeyahay shicib yahow wanaagsani, waxaan leeyahay shicib yahow wanaagsani, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweeshano walaalayaal ayaan leeyahay. Waa idinkugu mahad celinayaa inayna ku soo bixin in dowladda la tuuro, inayna ku soo bixin ayadoo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo qarannimadeenna la muujinayo, adduunka laga gadaayo, oo IGAD imaanayso oo IGAD ku shirayso oo caalamkii o dhan ay noo heelan yihiin oo kaamilada adduunka na hayso. Ciddii tiri haddii Ilaahay ku leeyahay in dalka iyo dadka dowladda kama jirto, in shacbigu iska riixo si nabadana loo qanciyo, ayadoo aan la xirxirin, ayadoo waxba loo geysan, ayadoo mashaakil gelin, shacbiga halkaa degan aad baan ugu mahad celinaya. Haddaan usoo laabto wixii halkaa ka socday, run ahaantii awood dowladeed iyo isku kalsoonaan qarannimo iyo awood dowladeed ayaa ka muuqata maanta caawa Xamar. Sababta waxaa weeye, iyadoo shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD uu socdo ayaa kii madashu socdo, labaduba si ammaan ay ku socdeen.
Shirkii Madaxda macnaha madaxweynayaasha.
Haddana waxaa yimid madaxweyneyaashii baa haddana yimid. Shalay madaxweyneyaashu waxaa dhan waa isdaba socdeen.
Waa isdaba socday shirkii Madasha wadatashiga Aad iyo Aad iyo
Gidigood waa isbarbar socdeen. Waa isdaba socdeen. Gidigood waxay kusoo gabagaboobeen wax lagu cawriyo xaaladda Soomaaliya dadka aan la socon ay ka filayaan. Dadkii kale ee beesha caalamka ee taageerada iyo hiilka nala garab taagnaana waxay arkeen dowlad ilbaxa oo wada in dadku ay dhaafaan duruufta iyo maamullo fahmay inaan ayaga la isku dhaamin, in dalku dowlad helaana ay macno ku samaynayso. Waxyaalaha lagu farxo ee ummadda Soomaaliya caawa in loo sheego u baahan waxa weeye ee Soomaaliya Soomaaliya leh, Soomaaliya wax ay qarannimo ku weyday qabiil ku heli mayso. Soomaaliya waxay ay midnimo ku weyday qoys qoys ku heli mayso. Soomaaliya waxay ku weyday inay isdugaalsato oo is hesho ku heli mayso kooxaysi iyo in ninba berrin dego. Marka arrimahaas oo dhan markaad sawirka guud eegto, madasha, maamul goboleedyada, IGAD shirkeedii, waxaas oo dhan waxay ku tusayaan In caawa dadkii wadaniyiinta ahaa ee qalbi jabku hayay ay soo noolaadaan oo qalbigooda uu noqdo mid doogsaday. Oo waxaan rabaa inaan intaas ku daro dadka Muqdisho degan oo badanaaba ay ku dul dhacdo qaraxyo iyo mashaakilo iyo arrimo qorshaysani oo si noloshooda liddi ku ah loo maleegayo, sida aad u muujiseen inaad u diidaan kuwa damcay in waddooyinka dhagxaan ay dhigaan ay noo dhiseen dowladihii saaxiibka lahayn, si aad u diideen waa inaa isaga diidaan. Oo macnaha u diidaysaan waxaa weeye guri walba iyo god walba oo ay ku jiro qof sharwadaahi ama hooyo ag degan ama aabbaa la jooga ama qof kaloo fiyoobaa la jooga, adinku haddiina gacnihiina iskaga qaban oo ina isbarbar taagan hay'adaha amniga iyo dowladda ee aad dhegaysataan idaacadaha iyo websaydyada aan dantiina ka shaqaynayn, waxa weeye gaari maysaan. Runta ogaada, guryaha laga soo baxaayo shacbigaa la raba inuu iska nadiifiyo. Waa ogtihiin gobollada iyo deegaanada maamuladu ka jiraan shacbiga ayaa iska nadiifiya. Shacbiga Muqdisho waxaan leeyahay dhaliisha idaarta waxa weeye dowladda nidaamka iyo kala dambeynta sharciga ka sugaysiin, laakiin inaad adinku noolaataan oo yaanyadiina iyo dembilihiina hoostooda bamba la idin dhigo adinka idinku xiran tahay, dowladda ku xiran.
Aad iyo aad. Yaasiin, haddii aan kugu soo laabto shirkii IGAD, madaxweynaha waxa uu ka sheegay in qodobo badan ay ka soo baxeen oo weliba Soomaali dan u ah. Markii aan qeybo ka mid a soo qabtana, waxaa ka mid ahaa in maritaankii diyaaradaha ay marayeen Wajeer la joojinayo oo toos isugu xirmayaan Nairobi iyo Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa in ganacsiyo fara badan uu dhex mari doono labada dowladood, in xuduudaha la adkeyn doono oo maaragtay labada wadanba ganacsada Soomaaliya iyo ganacsada Kenya ay maaragtay ganacsiyo ka sameyn karaan labada wadan. Ma kula tahay caqabadihii hore aad ayaa loogu soo gudbay oo waxaa la arkay Soomaali hore u socota?
Bismillahi rahmaan raxiim. Insha Allah, horta hadal saxa waaye, aad iyo aad. Taas waa hadal aan rabo inaan ku darsado. Marka horeba Wajeer weecinteena laga weeciyey ee aan ka degayno Jomo Kenyatta Airport, ummadda Soomaaliyeed diilay u tahay daalkii badan Ilahay waa naga daaya. Maxaa yeelay annagana dalkeena iyaga nabadaha ku yimaado, annaga nabadaan ku tagayna. Sidaa darteed dowladda waxaan ugu mahad celinayaa, khaasatan Xasan Sheekh iyo maarata maxaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda oo dhan wada jirtay godoy malashaba inay maanta ka dhameeyaan madaxda iyagaadoo joogto in maana Wajeer wax la yidhaha maanta wax ka dambe uusan jirin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii adkaato, labada amnina ay wada shaqeeyaan. Maxaa yeelay dowlad dad wada dhashaana. Maxaa yeelay Kenya dadka ku nool Soomaali baa ku nool, oo Etoobiya dad ku nool Soomaali baa ku nool, oo dad walaalahan wada nahay. Dadka Soomaalida oo meeshaas ku nool ayagana la nool waa dad Soomaali, magac Soomaali wato. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa culeyskaasna waa naga degay. Waxaan dowladdan ugu mahad celinayaa xataa isgaarsiinta dib usoo noqonayso, airportkana maanta international airport ah oo diyaarada waaweyn ay kasoo degayaan, diyaarad private maarata ay kasoo degayaan, diyaaraddeena Somali Airlines ay dib u shaqeyn doonto saan rajeynaya muddo sida ugu dhow. Marka waxaan rajeynaya dowladda wax waa qabatay, waxma qaban lama dhahay, laakiin waxaan aad uga codsanayaa Soomaaliduy iskaashta, dadkiina madasha joogow isku uur naqda. Maxaa yeele waxaa looga faa'iidaysanayo naftiina ayaa marmarka qaarkood kala shira. War ha kala shirine, midnimada ummadda Soomaaliya dib u eega oo idinkana is eega. Maxaa yeele wax ku tihiin shacbiga. Shacbiga hadda wax u qabataan waxbaa naqanaysaan. Waxaan rajaynayaa guusha maanta aad gaarteen oo aad jeceshiinna waa iswalaashada. Nin walba deegaanku ka soo noqdana aw hilsho deegaanka guud, magaca Soomaaliya, Soomaalida ha ilaaliyo. Maxaa yeele nin hadda Soomaaliya neceb ma jira, laakiin Soomaalinimada ilaalsha. Taas Wajeerna aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida khaasatan usii celinayaa, ha loo naxariisto. Haddii nin askari maanta uu dhinto oo maarata aan ilmihiisa la daryeelin, askariga kaleeta maafiya u naqanaa. Isuusa maafiya ku naqan, waa in isbaashadiisii iyo wuxuu qaadanaya la ilaaliya ka imaan doono. Haddaa idinka Ilaah idiga dhigan madasha kuwa joogow aad hogaanka sii naqataan, Allah idiin adkeeyo oo 4 sano oo codka qof kasta codkiisa u baxsanaya gaarsiiya. Aniguna waxaan jeclaan lahaa inta qof kale cusub imaan lahaa dhammaantood inay wada joogaan, kuwa madasha oo dhan inay madaxdooda ahaadaan oo hawsha iyada ay meesha kasii wadaan. Markii dambena shacbiga Soomaalida uu nabad ku gaar. Maxaa yeele mid cusub hadduu yimaado 2 sano wuxuu sii sugayaa qaabku isaga u fahmi lahaa kursiga, 2 sano ku xigtana new deal kala u imaanaya. Marka insha Allah intuu kaa imaanin waxaan rajeynaya isfahma oo idinka naftiina isfahma oo isku tanaasul, isku naxariis, idinku shacbiga fiirinayo. Ilahina waxaan ka baryayaa midnimadiina maanta aad ku dhawaaqdeen. Midda labaad, waddankeena inuu nabadii waxaan caddeynaya 6 sano ugu dambeysay Magag Shariif ilaa hadda madaxda Afrika oo tagtay dalkii, madaxdii waxaa timid adduunka waxaa u sarreeya UN-ka, United Nationka security, hay'adda ugu sarreysa security yaa Muqdisho ku shirtay. Waa magac weyn.
Yani adduunka dal la tegi kara laleeyahay oo lama dhex mari kara laleeyahay oo la dhex marayo, waa mahad Ilaahay. Waxaan rajeynaya war nabadiina ilaalsada. Ganacsatada waxaa mid kale iyadana ku waaninaya: war xoolaha Ilahay waa idin siiyey, muraayada ku jirtaane muraayadii aan iska jibinine, dowladda dhinac ka taageera, wixii khaladana ah ogolaanina oo nila soo dhex maraya. Maxaa yeelay dheh ganacsigaaga ku dhisan muraayadaa ku jirto, waa xoolaha heshay meesha ka hertay Ilahay, shacbigaasaa ka heshay, shacbigana ku celi intaa meel kale ka dhisi lahaydan. Dadkan Kenya iyo Uganda iyo adduunyada ka dhisaayo iyo meel kasta aan joogna guryaha ka dhisaayo, war dalka camira sida kuwa camirana waa ku mahadinayaa. Waxaana waa mahadsantihiin. Adduunkan waxaan ka baryaa waxbarashada muhiim ah iyo caafimaadka. Hay'ada caafimaadkana hala badiyo, hay'ada caafimaadkana hala badiyo, iskoolaadka waxbarashada caafimaadka hala badiyo, kan waxbarashada dhismada hala badiyo. Dhaqaalaha haddaan la ilaalin, dhaqaalaha haddaan la ilaalin, qofka dhinto waajibaadkiisa haddaan la gudan oo isagoo muwaadin u dhimanaya aan wax laga qaban, waxa ma imaanayso. Madashay mar walbo ku fikira, tiinaha ka fikirina, tan ummadda ka fikira, qalinkaa shal wax ku barata ka fikir. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaan kaga mahadcelinayaa, Axmed Shire. Haddii aan gabagabadii aan joognaaye, haddii aan usoo laabto doorashooyinka soo socda ee uu madaxweynaha sheegay maanta madasha wadatashiga lagu soo qaatayba, ma isleedahay doorashooyinka sida ay u qabsoomayaan iyo wax aad isleedahay talo ah waad u gudbinaysaa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba in ay qayb ka noqdaan oo doorashadaas sidii si habsami laha ay u qabsoomi lahayd ama u dhaci lahayd aad isleedahay?
Intaan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u muujiyo kuwa daaha saara qarannimadayada ama sharaftayada. Waxyaalihii ay ku dacwoon jireen waxaa ka mid ah ama ay dadka ku qaldi jireen, madaxweynaha Soomaaliya markuu tago dalal kale waxaa soo dhoweeyey wasiir. Shalay dowladeedu waxay muujisay qaabka brotokoolka ee adduunka ka jira inuu sidaa yahay. Madaxdii shalay ee timid wasiiradeennaa soo dhoweeyey. Haddaba maxay odhan weeye marka? IGAD ma imaan karto oo jid walbaa loo istaagaya ayaa dadka lagu qaldi jiray. Haddaba way yimaadeen oo kaarbad baa loo dhigay, dadka maxaa la odhan? Halkaas dowladdu waxay ka muujisay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Kalsooni.
Ilaahay u saa'ideeyaana leedahay. Midda Wajeer in laka bedelana waxay waa geedi socod darajada dowladnimo oo kor loo qaaday oo ay ka baxday inaanu gacan bidix nahay ee aan la simana Kenya sida aan awalba ahaan jirnay iyo karaamadii taas uga baxay. Su-aasha ay haddaan usoo noqdo waxaa weeye, kubaddu hadda waxay taallaa ama mas'uuliyaddu waxay taallaa odayaasha dhaqanka ayaa soo xulaya shaqsigii ummadda tan u hagi lahaa si inay doortaan dad nadiifa oo wadaniya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa marka aan ku boorinaya oon leeyahay, ayagoo Ilaahay ka cabsanaya, ayagoo qarannimada tixgelinaya, ayagoo dantooda tixgelinaya, gacanta maanta xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada iyo wadaniyadda iyo dadnimada waxaa gacanta ku haya odayaasha dhaqanka.
Odayaasha Soomaaliyeed.
Odayaasha dhaqanka waxaa leeyahay, ninka aad ka soo xulaysa deegaanka ama beelaha ku soo xul ama deegaan noqday aad soo xulayso, dadkaaga adiga lagu yidhi soo xul, dadkooda ugu wanaagsan ee diin ugu wanaagsan ee aamin ugu wanaagsan ee wadani ugu wanaagsan adoo heli kara, ha soo xulin nin jeebkiisa keliya aaminsan. Nin jeebkiisa aaminsani dal iyo diin iyo dhaqan iyo sharaf midna male. Adiguna qado iyo nolol aad maalin oo ninkaasi uu cimaamadu ku saarayo waa wax baaba'ayo. Waayo arnimo ha shaqayso, aakhiradu ha shaqayso, wadannimadu ha shaqayso. Maanta kubadda waxay gacanta ugu jirtaa dowladda uguma jirto, madasha uguma jirto. Waxaa galabta lagu soo riixay xildhibaanada la soo xulayo, dadka soo xulaya ee Ilaahay dowladda u garatay, Ilaahayna calafka uga dhigay, waa inay Ilaahooda ayagoo ka cabsanaya ay ka soo xulaan aqoon-yahano wadaniyiin ah ee dhan walbana ka bisil dalka iyo dadkan u naxay.
Aad iyo aad. Waa sidii Axmed Shire uu sheegay, madaxweynaha laftirkiisa ayaa ku dhawaaqay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ummadda maruu la hadlayay waxa uu yidhiba cid maanta waxay gacanta ugu jirtaa macnaha masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba odayaasha Soomaaliyeed. Waxaana ka rabnaa, ayuu yidhi, in ay soo xulaan midka ay isleeyihiin ninkan ayaa ugu wanaagsan ee dalka wax u tari kara. Maanta idinkay gacantiina ku jirtaa, ninkaasaa rabnaa, ninka aad idinka noo keentiin ayaana mas-uuliyadda ay fuuleysaa. Marka maxay kula tahay marka odayaasha
Bismillah, ana horta waxaan subxaana bismillahi rahmaani raxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala horta isaga ayaa xaqa bixiyo, isaga ayaan cadaaladda keeni kara. Insha Allah waxaan rajeynaya cadaalad horta in lagu dhiso. Midda labaad, Golaha madasha ayaa waxaan ka codsanayaa iyo dadka maanta maamulka loo dhiiba doorashooyinka 2016-ka oo la yidhi hawshan qabta, in horta waxa lacagta la yidhaha la joojiyo. Maxaa yeele lacag nin la ordaayo ama lacag dhiibay qarannimo dhisi maayo, ma la soo xuli karo. Maxaa yeelay hadda rishwadu dhibaatay leedahay, maxaa diinteenna way diiday rishwo, rishwo imaanaysaa. Marka waxaan ka codsanayaa, war Ilaahay baa wax baxshee oo laleeyahay xoola ma haysana, war xoola waa haysanaaye. Nimanka ganacsatada ahow ee Ilaahay xoolaha u dhiibay iyo nimanka la yirahdo s muxuu ahaa la yirahdo muxuu ahaa ii sheeg civil society-ga oo Ilaahay subxaana watacaala xoogaa dhaqaalaha helay, waxaan ka codsanayaa in lacagta waddankaas lagu xuli lahaa ama lagu qaban lahaa doorashada, meelihii lagu qaban lahaa xarunyaha laga dhigi lahaa, ayaga inay bixiyaan. Inta ay bixin lahayd UN-kii laga sugi lahaa iyo European laga sugi lahaa, in ayaga bixiyaan, ayaga u danaynaya ummadda Soomaaliya u danaynayo. Sidaa darteed haddaan lacagtaa la joojin oo lacagtaas lacag waa la bixinaa la leeyahay ay socoto, hadda ogaada nin waxtara ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya usan imaanayn. Odagana waaba gadan yahay, markaas waaba gadan yahay. Maxaa dhacay? Wuxuu ku gadan yahayba lacagta la bixinaya ku gadan yahay. Marka ninka 5,000 dhiibay ama ninka 10,000 dhiibay ama ninka 50,000 dhiibay ee maanta lacagta la ordayo, horta lacagta shalay waxaa ka keentay shacbiga. Ama agaasim guud usoo noqo, ama wasiir usoo noqo, ama duq magaalo usoo noqo, ama gobernatoore usoo noqo, lacagta lala ordaayo oo madaxtinimada loola ordaayo oo la dhiibayo waa lacag ummadda shacbiga laga dhuuqay waay. War shacbigan ha khiyaanine, ugu sadaqeeya iyaga hadda oo lacag la-aan odayaasha kumiya. Haddaan la istusin, cadaaladda waa imaanaysaa. Qofka markaas ciddaas wax u tari karo, Soomaalina wax u tari karaa loo dhiibaya. Hadda international community-gana waa wax la samaystay, yuusan annagana adeegsan, idin uysan idin adeegsan. Laakiin madashow, Ilaahay baa maanta gacanta idiin geliya qaranka Soomaaliyeed. Iftiinka iyo lightka waa baxa, baabuurka waa istaarmay, nalalkiis waa shidan yihiin. Nalalka hanaga daminina, dib ha noogu celina. Dad cusub oo haddana 2 milyan 3 milyan say ku heli lahayn ku dagaalamo, dib ha noogu celina. Ee nin Soomaalinimo ka ee Soomaalinimo ka muuqato hala subiyo oo ha loo yeero. Odayaasha ayaga way yaqaanaan ninkay ka dhigi lahayn, laakiin haddii oday lacag lala ordaayo, bunkiisa iska bislaysana. Maxaa yeele hadda heer waxaan soo marnay waagii aan baadiyaha ayna dadka baadiyaha ay joogeen, nin oday markuu dhinta dhiiggiisa ayaa ninka odayga iyo odayaasha qaybsan jiray, ilmihii agoontana waa laga tegi jiray. Meeshaan weli taagana, war dib ha noo celinne, lacagtaan joojiya. Fidnada waa lacagta, lacagtaa la joojiyo. Ee ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo milyanka iyo milyan ku xisaabtamayo, Ilaah idin siiye, Allah idin kordhiyo. Laakiin maanta qaranka Soomaaliya wax qayb ka badbaadiyo, dadka madasha ku jiro kaalmeeya, wax ma haystaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayaan idinka mahad celinayaa. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni falanqeynta oo aan maanta uga hadlaynay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa marti igu ahaa Axmed Shire oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee Galmudug iyo Yaasiin Bulsho oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska. Anigoo ah Yuusuf Garbi ayaa barnaamijka idin daadihinaya, dhanka farsamada Maxamed Yare iyo Faaisa. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.